Goob kasta joogo inaad wacdi u baahantay, xabaalaha in laysku wacdiyo, oo suuqa laysku wacdiyo, shaqada laysku wacdiyo, oo masaajidka laysku wacdiyo. Waayo, nafta bini aadamkaa tadabdub badan, bini aadamkaa weecweecasho badan, bini aadamkaa qumanidu inuu one line haystaa ku adagtay, one line inuu taagnaadaa bini aadamkay ku adagtay. Sida awgeed, ayuha alaxiba, wacdi kama maaranno. Waxaa Qur-aanka Ilaahay inooga tilmaamaya kufaarta in la wacdiyo, waayo iyagu waa asxaab alquluub bay yihiin, waa bashar. Wacdigu dadka barh baa u haysta caamada in la wacdiyo. War ama brofessor ha ahaado ama miskiin suuqa jooga ha ahaado, waa insaanun, insaan ma dhaafo. Katrat almacluumaat ma beddesho insaannimada. Thaqaafo badan inaad xambaarsantahay macnaheedu maaha inaad bini aadamnimada ka baxday. Waxba ha is afuufin oo ha isbuufin. Dadka barh baa u haysta hadduu PhD soo qaato iyo hadduu waxaa soo qaato afuufmo oo mooda inuu bini aadamnimadii isagu dhaafay iyo meelaha laysku wacdiyo waxaas ay la yar tahay. Ma aha sax. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay xataa gaalka, qul innamaa acidukum biwaaxida. Gaalo waxaad ku tidhaahdaa baa Ilaahay yidhi, hal midaa idinka laydinku waaninaya, ilaa gaal baa ahaydeene, an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Idinka mid baa laydinku waaninaya. Waa maxay gaalka midka lagu waaninaya? Mid mid ama laba laba isu taaga saa doontaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa gaalkaa u baahan in la waaniyo, ilmaha carruurtaa u baahan baa Ilaahay leeyahy. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan al-Xakiim oo xikmad Rabbi siiyey. Xikmaddiisii waxaa laynooga soo naqliyey innagoo laynoo sheegay intanba ka mid a xikmaddiisii, dhaqankii uu kula dhaqmay ilmihiisa ayaa xikmaddii Rabbi innaga inoo soo guuriyey. Luqmaan oo ilmihiisa waaninaya baa la yidhi oo ku leh, wiilyarahaygiiyow, yaa bunay, waa tasghiir, wiilyarow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariik yeelin, Ilaahay waxa ku lamaanaynin, waayo ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Idan gaal baa la waaniyaa oo carruur baa la waaniyaa oo dumar baa la waaniyaa. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faaciduuhunna baa Ilaahay yidhi. Gabadhii ninkeeda ku madax taagtaa war waaniya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Gaal daaya, munaafiq baa la waaniyaa. Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa baa Ilahay yidhi. Ta munaafiqiin Ilaahay ka warramay ayaa Rabbi wuxuu yidhi nifaaqoodaa ka jeeso oo waani oo waxaad ku tidhaahdaa war xeel dheer oo lafahooda gaadha. Mujrimkaa la waaniyaa, gaanga iyo mujrimka. Hays odhanin warkani waa gaange, muxuu maxaa maray? War waa bini aadam, mahmaa facal wa facal, bini aadamnimada kama bixin, insaanna wacdi kama maarmo. Sida daraaddeed baa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, waid qaalat ummat minhum lima taciduuna qowma illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Qola asxaabu sabtigii markay saddex qaybood u qaybsameen, qaar dembigay ku dhaceen, qaarna way waaninayeen, qaarna way iskaga aamuseen. Kuwii aan waxbana waanin dembigana ku dhicin baa kuwii kale la hadlaya, waxay idhahdeen, lima taciduuna qowman illaahu muhliku, waar duul Alla halaagaya maxaa ka waaninaysaan? Dabeetana waxay idhahdeen, waxaanu u waaninaynaa laba sababoodba: annagu inaannu badbaadno daraaddeed oo aan aakhira noloo qabsanin, dadkaba wax ma u sheegteen. Kuwa dhaforada xirtay iyo kuwa khamrada cabay iyo kuwa suuqa ku jira xilkayna saaran waa inaynu wax u sheegno. Isagu ama ha aqbalo ama ha diida, isagay u taallaa, lakiin inaga xilkayna saarani waa maxay? Waa inaynu waanino. Waanadaynu waaninayno innaguna waa ku badbaadaynaa, walacallahum yattaquun, iyana la arkee inay Alla ka cabsadaan. Imisaad aragtay culammadan tabliiqa ah oo intay boob galeen dad ka soo kaxeeyey? Imisaa aragteen mid khamrigiisii wato soo qabtay? Yani waa basharun, mahmaa facal wa facal, waa bashar, basharna waana kama maarmo.